Degmada Lughaya aan idiin horreysiiyo sidaa uu soo dhejiyey komishanka doorashooyinka ee degmada Lughaya. Xusbiga Kulmiya wuxuu helay 5, xusbiga Wadanna wuxuu ka helay 2, xusbiga Ucidna wuxuu ka helay 2. Deegaanka degmada Lughaya waa sagaalkaas, sagaalkaas saasay ku dhanyiin. Degmada Saylac, sida uu soo dhejiyey guddoomiyihii degmada ee komishanka qaranku, waxaa loo kala helay Kulmiye oo 4 ah, Wadani oo 4 ah iyo 3 UCID ah. Iyana golaheeda deegaanku waa 11. Saasaana loo kala helay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Intii heshay waanuu hambalyeynaynaa, inta kale istishaabisaynayanana waanuu hambalyeynaynaa. Guul baa u soo hoyatay baan leeyahay degmooyinkeenna gobolka Awdal iyo qaranka Somaliland intaba. Insha Allah degmada Lughaya saacada dabadeed, in yar dabadeed waa naga helaysaan. Degmada Boorama way tiro badnayd, iyana waxaa laga yaabaa ilaa caawa inay noo soo gabagabowdo.
La rajeynayaa degmooyinka Baki iyo Boorama inay natiijada hordhaca soo baxdo?
Wallahi de komishanka gacantiisa ku jirta, laakiin annagu waxaan filaynaa maanta gelinka dambe inay iska soo gabagaboobaan. Ee waxaanu komishanka ka sugayna wey, wax annaga nagu xidhan maaha.
Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa natiijada hordhaca ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo 31-kii bisha dadweynuhu u dareereen codbixinta oo socotay one day ama hal maalin. Maanta ayay tirintii noo soo gabagabowday degmada Laascaanood. Howlgalkaa waxaan soo wadnay muddo ku dhow 9 bilood oo aan ku shaqaynaynay xeerarka doorashooyinka iyo howlgal adag oo intaasoo dhan process lasoo waday ayaa maanta halkan midhihii 9-kaa bilood lasoo dhigay aan natiijadoodii ku sheegi doonaa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Guud ahaan degmada Laascaanood waxaa codeeyey oo codadkooda ka dhiibtay 31,407 muwaadin ayaa ka dhiibtay codadkooda. Saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye, Wadani waxay kala heleen codad ka 31,000 ayay kala heleen. Xisbiga UCID haddaan sheego, wuxuu ku guuleystay degmada Laascaanood, wuxuu ka helay 7,318 cod ayuu ka helay. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay degmada Laascaanood wuxuu codad ka helay 12,928, halka xisbiga Wadani helay 11,161 cod. Sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka ama xeer 91 ee xeerka doorashooyinka, qodobka 124, ku dhawaaqista natiijada doorashada sida uu dhigayo, halkan waxaan kaga dhawaaqi doonaa cidda ku guuleysatay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo sida loo kala helay. Xisbiga UCID wuxuu ku guuleystay 3 xubnood, halka xisbiga Kulmiye uu ku guuleystay 5 xildhibaan. Sidoo kalena xisbiga Wadani wuxuu ku guuleystay 5 xildhibaan. Sidaas ayaa 13-kii xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Laascaanood ku soo baxeen oo loo kala helay. Guud ahaana doorashadu waxay kusoo dhammaatay qaab nabada, deganaansho. Howlgalkaas oo socday muddo, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Laascaanood uguna mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ee noola shaqeeyeen iyo dhammaan dhinacyada kala duwan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saddexda xisbi qaran, UCID, Kulmiye iyo Wadani, sida ay noo barbartaagnaayeen iyo maamulka iyo dadweynaha oo dhan oo ay garab noogu siiyeen hawsha adag aan wadnay. Waxaana u sheegayaa in aan awood kastoo aan lahayn aan samaynay si aan dadka ugu adeegno, wax kastoo awooddeeda aan kamaanu hagran. Intaasoo habeen, intaasoo maalmood ayaan soo wadnay howlgalkaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka inay dadkaas soo baxay ka faa'iidaystaan, aqoontooda iyo waayo aragnimadoodana uga faa'iidaystaan.
Waxaynu horreysiin doonaa sida xisbiyadu u kala heleen codka iyo codka guud. Codka guud ee degmada wuxuu noqday 43,591, 43,591. Xisbiga UCID wuxuu helay cod dhan 8,034, 8,034. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. Xisbiga Wadani wuxuu helay 18,259 cod. Xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sida soo socota.
Xisbiga UCID wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo laba kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo shan kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay shan kursi. Halkaasi waa 12 kursi. Shan kursi, shan kursi ayuu ka helay xisbiga Wadani. Halkaasi waa 12 kursi. Waxaa soo hadhay hal kursi oo fractiona. Sida xeerku sheegayo, fractionka kursiga soo hadhay waxaa lagu qaadanaya sida fractionka loogu kala horeeyo. Waxaynu sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyadu ugu kala horeeyaan. Xisbiga UCID wuxuu fractionkii ka helay codadka 18%. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay fractionka 39%. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay 41%. Fractionka kursiga soo hadhay waxaa qaatay xisbiga Wadani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 41%. Waxaynu sheegi doonaa murashaxiinta xildhibaanada ku guuleystay kuraasta. Waxaynu ku horreysiin doonaa 12-ka xildhibaan. Waxaynu ku xijin doonaa xildhibaanka ku soo baxay fractionka. Xisbiga UCID, qofka koowaad Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Qofka labaad ee xisbiga UCIda waa Cawil Siciid Ducaale Xasan. Xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Xasan Axmed. Qofka labaad Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse. Qofka saddexaad Faysal Cumar Bare Xasan. Qofka afraad Mahdi Shire Faarax. Qofka shanaad ee isla xisbiga Kulmiye ah Maxamuud Cawaale Xuseen. Intaas waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani, qofka koowaad Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Cigaal. Qofka labaad Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed. Qofka saddexaad waa Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Qofka afraad Maxamed Cabdi Xasan Cilmi. Qofka shanaad waa Maxamed Ducaale Shire Maxamed. Waa xisbiga Waddani. Qofka ugu dambeeya xisbiga Waddani ee ku soo baxay codka fractionka waa Xuseen Maxamed Axmed Abakor. Sidaas waxaa ku dhan 13-kii xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ee doorashada 2021. Aad baad mahadsantihiin.
Xusbiga UCID wuxuu helay 2418 cod. 2418 cod buu helay. Xusbiga Kulmiye wuxuu helay 4834 cod. 4834 cod. Xusbiga Waddani wuxuu helay 3552 cod. Xildhibaanadii waxaa loogu kala guulaystay: xisbiga UCID wuxuu helay 0.22, wuxuu ku guulaystay laba xubnood oo xusbiga degaan golaha degaanka ah oo kaamil ah ayuu ku guulaystay. Labadii xubnood uu ku guulaystay waxay noqdeen Mustafa Saleebaan Cali Xuseen iyo Axmed Cabdi Saleebaan. Labadaa nin baa guulaystay xusbiga UCID oo soo baxay oo ku soo baxay. Xusbiga Kulmiye wuxuu helay boqoladii markii loo qaybiyey 0.44, wuxuu ku guulaystay afar xubnood oo kaamil ah. Waxaa ku soo baxay Faarax Aadan Ciise, Maxamed Cilmi Maxamuud, Faarax Ducaale Dhunkaal, Sahal Maxamed Ismaaciil. Afartaasaa ku soo baxay. Xusbiga la yidhaahdo Waddani wuxuu ku guulaystay 0.032, wuxuu helay laba xubnood oo kaamil ah. Waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Saleebaan Boobe iyo Cismaan Cabdulaahi Warsame. Waxaa hadhay hal xubin ayaa ka hadhay. Xubintaasi waxay noqotay jajab. Xusbiga ugu jajab badani ee tirada jajabka ugu badani wuxuu noqday xusbiga Waddani, waxaana helay Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil.
Qofna annagu waxba ma siinayno, laakiin qof waliba wixii uu dadweynaha dhexdiisa ka helay inay u nabad gasho ayuun baanu annagu hawshayadu ahayd. Waxaanu intaa la rafanaynaa waxay ahayd bal sidaanu ishiiyo qodaxdaba aanu uga saari lahayn. Ilaahay mahaddii.
Maantay nala soo gaadhay. Markii laysu geeyey tirooyinkii, annagii axsaabtoo wada fadhina oo ay axsaabtuna markhaati ka tahay, markaanu ishii qodaxdaba ka tiray, markaanu meel kasta oo laga cabanayay baanu faraha gelinay, waxaa noo soo baxay natiijadan aanu maanta ku dhawaaqi doonno. Natiijadan aanu maanta ku dhawaaqi doonno. Soomaaliduna hore waxay ugu mahmahday: gari laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kama wada qosliso. Nin kalena wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aqoon darrena ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin." Anugu taasaanu maanta u taaganay: Ilaahayow, aqoon darrena ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin. Waxaan imika ku dhawaaqi doonaa magacyada ku guulaystay ee musharixiintii soo baxday ah ee xisbi walba ah. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa inay axsaabtu u kala heshay 3 oo uu helay xisbiga Waddani, 4 oo uu helay xisbiga Kulmiye iyo 2 uu helay xisbiga UCID. Sagaalkii qof saasay ku dhan yihin. Haddaba haddaan tafaasiishii hoose idiin sii galo, haddaan ka bilaabo xisbiga UCID, waxaa kaalinta koowaad ku jira Cabdirashiid Cawil Cabdilaahi Xayd. Kaalinta labaadna waxaa ku jira Cabdikariim Cabdiraxmaan Madar. Haddaan u galo xisbiga Kulmiye, waxaa jira waxa la yidhaha fraction, oo markuu kursigu buuxsamo waxa fractionka qaata xisbiyada kolba ka ugu fraction badan leh. Fractionka laba kursi unbuu noqdaa, saddex kursi ma noqdo, ama hal kursi buu noqdaa ama laba kursi buu noqdaa. Hawshanna waxaa qabtay data lagu soo shubay kombyuutarkii nala shaqaynayey ee aanu ku guraynay nambarada. Waayahay, xisbiga Kulmiye waxaa ugu horeeya Maxamed Cabdi Maxamed Axmed oo loo yaqaano Shiine, Xuseen Aw Cabdi Cadroosh, Cabdi Iimaan Jaamac Cawad iyo Caabi oo markii hore malaa u qoraa Aabi, Aabi Faarax Aadan. Afartaas oo Aabi Faarax Aadan uu ku soo baxay maxay jajabkii. Waaye, xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya Cumar Maxamed Cabdi Naaleeye, Cabdirasaaq Xasan Aadan, Cabdi Ibraahim Faarax Warsame. Saddexdaas ayaa iyaguna ugu horeeya. Sidaas ayay natiijadii sagaalkii xubnood ee la doonayey ay ku soo dhammaadeen. Ilaahay waxaanu ayagana ugu baryaynaa inuu xilka u fududeeyo.
Doorashada inoo dhacday maanta, tirada guud ee ka codaysay degmadu waxaa weeyaan 23,286 wey. Sida ay u kala heleen xisbiyadu, xisbiga UCID wuxuu helay hal xildhibaan, xisbiga Kulmiye wuxuu helay afar xildhibaan, xisbiga Wadani wuxuu helay lix xildhibaan. Haddaan sheego magacyada xildhibaanada guulaystay, UCID waxaa ku guulaystay Maxamuud Maxamed Cali Bulaale. Xisbiga Kulmiye waxaa guulaystay namber 1 Maxamed Cabdilaahi Yaasiin Ibraahim, namber 2 Maxamed Cabdi Cali Muuse, namber 3 Cabdixakiin Maxamed Ibraahim, namber 4 Cabdixakiin Axmed Ibraahim Jaamac. Xisbiga Wadani waxaa guulaystay namber 1 Cabdifataax Sheekh Maxamed Cabdi, namber 2 Xamse Maxamed Abokor Ducaale, namber 3 Jaamac Sidiiq Cali Samatar, namber 4 Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi Burjabay, namber 5 Ibraahim Qasaal Rooble Boqore, namber 6 Faysal Biixi Cabdi Diri. Halkaas bay ku dhan tahay natiijadii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa ay sidan kale heleen xisbiyadu: xisbiga Kulmiye 7 mudane, xisbiga Wadani 2 mudane, halka xisbiga UCIDna aanu degmadaasi waxba ka helin. Degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa ay xisbiyadu sidan kale heleen: xisbiga Kulmiye 4 mudane, Xisbiga UCID saddex mudane, xisbiga Wadanina laba mudane. Degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo ayaa iyadana sidan ay xisbiyadu kale heleen: xisbiga Kulmiye lix mudane, xisbiga Wadani saddex mudane, xisbiga UCIDna waxba kama helin degmadaas. Degmada Buuhoodle iyana natiijada doorashada ee golaha deegaanka ee degmadaasi lagaga dhawaaqay ayaa waxay xisbiyadu kala heleen sidan: xisbiga Wadani shan mudane, xisbiga Kulmiye afar mudane, halka xisbiga UCIDna uu ka helay laba mudane.
Natiijadii 12-ka xubnood ee golaha wakiilada gobolka kan ku soo baxay, natiijada kumeelgaarkaa, sida xisbiyadu u kala heleen magacyadoodii. Xisbiga UCID oo helay saddex xubnood. Saddexdooda xubnood waxaa ugu horeeya Maxamuud Xayir Ducaale Diiriye, Maxamuud Xayir Ducaale Diiriye. Waxaa ku xiga Abakor Faarax Warsame, Abakor Faarax Warsame ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga Axmed Jaamac Saalax, waxaa ku xiga Axmed Jaamac Saalax Maxamed. Saddexdaa xubnood waxay ka soo baxeen xisbiga UCID. May xisbiga Kulmiye waxaa ka soo baxay shan xubnood. Shanta xubnood ee ka soo baxay magacyadooda waxay kala yihiin Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, lambarka labaad Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi, lambarka saddexaad Salebaan Maxamed Faarax, lambarka afraad Mustafe Axmed Cabdilaahi, lambarka shanaad waxa weeye waa Axmed Xasan Cali Casoowe. Shantaa xubnoodna waxay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani afarta xubnood ee ka soo baxay waxaa ugu horeeya Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, waxaa ku xiga Axmed Muuse Jaamac Diiriye, waxaa ku xiga Bile Cabdi Ducaale Samatar, waxaa ku xiga Qaasin Aadan Saleebaan Cali. Sidaasay inoogu dhammaatay.